Halkan aan ku sugannahay waa xaafadda 14aad iyo labaad halka ay iska galaan. Waxaa saameyn ba'an ku yeeshay roobabkii maalmahanba ka da'ayay, iyadoo xaafaddu ay kala go'doonsan tahay, islamarkaana uu ciriiri ku jiro isu socodka xaafaddan iyo adeega guud ee ay u baahnaayeen. Annagoo qudheenno oo si aan indhaindhayn ugu samayno halkan u soo aadnay ayay nagu adkaatay inaan waddada soo marno, dhibaatada ay leedahay waddaxumada ka haysata xaafaddan.
Marka toggan aan dhex degannahay, toggu wuxuu nagaga yimaadaa afar dhinac. Xagga Birbidhis uu nagaga yimaadaa, xaggan maxaan ku idhaahdaa ay daadkan weyn ee ka soo rogmadaa jidka soddonkuna uu noo yimaadaa, ka ka yimaadaa Jinacsanina uu noo yimaadaa. Intaa oo ay kalalka aan deganayn oo dhan wax dawladda oo noo timid oo waddo noo samaysay ma jirto. Waxa weeyaan meydka kolka la soo qaadayo afar qof baa laisku soo dhiibtaa, shan shan xaafadood baa laysku soo dhex maraa. Waxa weeyaan dhowr jeer dowladda waan codsi u geynay, wax nooga jawaabina ma jirto. Tii horena waxba nooma qaban, tanna waan ka sugaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay noo soo gurmato. Kaneecaa meeshan ka dhalatay, dad badan baa ayaa macnaha wadabuko oo xaafadda jiifa. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinku waa markay biyuhu sidaa u xidhmaan, gaadiid ma jiraba, wax gaadiidoo jiraa ma jiro. Haddaad u baahato rubuc beriisa inaad soo iibsato, waa in tunka lagaga soo qaado meel noo jirta 1 kilomitir. Wax waddo oo jirtaa ma jirto. Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa, xaaladdaasaan ku sugannahay, inay wax noo qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa leeyahay Qorane Axmed Geydhe. Waxaan deganahay qabalaha labaad. Sida aad arkaysiin hadda mashan dhibaato ayaa ka jirta bulshada. Cid wax allaaliya cid wax u qabanaysaa ma jirto. Wadda la'aan, biyaan xitaa inaan xanuunna ka qaadno ayaan ka baqaynaa. Biyihii waxaa nagu soo baxay suuli mashan sugyaha bulaacaddii ayaa nagu soo fakatay. Waakan waxaanaad arkaysaan hadda waa bulaacaddii iyo biyihii oo fadhiya weeyaan. Wadda la'aanba ayaana dishay, mal xitaa meydka oodaha ayaan iska dul fidinaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in annaga inta hoos naloo eego, in waddooyinka nalaga hagaajiyo oo waddo naloo bixiyo. Midda kale, togagan biyahana in xal deg dega inta laga gaadho dowladdu. Waan barakacnay eega, dad waxaa jira mal allaaliya meel ay ku sugan yihiin aan jirin oo dad la nool oo la degan, ilaa haddana wax baahidooda ka jawaabay ma jirto. Xukuumadduna horey way ogeed, haddana way ogtahay. Markaa waxaan ka codsanayaa in jawaab deg dega taa nalooga soo.
Magacaygoo saddexaan Saynabe Axmed Caliya. Aniga beertii yaraydan ganacsaday biyihii baa iga dhex fadhiya. Habeenadanba waan ka qaxay, gurigaygii waan ka baxay, buulkii yaraayan gelayay waan ka baxay, biyaa iga eriyey. Beertaydiina biyaa dafan yaroo salladha oo muruqmaalan ahaa. Halkan maalin dhaweydoon jaad soo ganacsaday waan ku jaboo, waaxdan waan laahay. Kolkaa dowladda sharafta leh ha noo gurmato. Waxaan doonaynaa inay waddo cad noo bixiso. Dee haddii kalena sidii dadka kolkii horeba u qaaday ha noo qaado, ee waraabaha waa jeed hana cuno.
Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.